Salaatu wasalaam, nabigeena ku saliya. Soo dhawo ogeyso.
Alayhi salaatu wasalaam. Waa idin salaamay dhammaantiin, adiga iyo tiimkaba. Qof walba horta maalintii ugu naxdinta badneed iyo maalintii ugu farxadda badneed labadaba wuu garanayaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Ha, insha Allah mee mar baan si fiican barnaamijkaas waa soo diyaarinaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo, laakiin YouTube-keena kama baxayo, YouTube-keena kama baxayo, YouTube cusub ka baxaya. YouTube-kaa magacii aan u bixin lahayn baan idinka rabnaa. Marka qof kastoo ra'yigaaga soo dhiibo yaa caawa qofkii magacaa YouTube-ka aan u bixinayno barnaamijkaas soo daynaya u bixinayno, qofkii soo sheega. Anyway, waxa weeye tiimadkaasi meel fog buu kaga oolaya, meel fog. Magacaa yaan lagaga guuleysan, magacaa soo bixi qofkii. Dadka qaar baa magacyo bixin karaa. Okay, ku soco ogaasay.
Haa, aad iyo aad.
Aye, codkan ku yar dalac.
Si fiican in la ii maqlaan rajeynayaa. Si toosaan kaba wuxuu dhac, Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyaday waxaa la dhalatay hal gabadh oo keliyaata, wiilna ma la dhalan. Waa habaryartay iyo hooyaday keliyaata ayay ayeeyaday dhashay labadaa gabdhood.
Haye.
Marka hooyaday baa yarayd, habaryartay baa weyneyd markaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa ayeeday way dhimatay oo labadooda keliya ayaa isla soo koray.
Haye.
Cabdiqaadir, maadaama habarartay ka weyneyd hooyaday, hooyaday sida la ii sheegay markaa nolol adag bay kusoo kortay.
Haye, hadhow waan si fiican u akriya magacyada soo qoraysaan. Guys, thank you. Magacyada qaar waan ka helay weliba. Royal Show hadduu ku qoraya Muniray, YouTube-keena is u furan yahay, Royal Show baa ku qoran. Inan English kusoo qortay aawayniyo qofban ka helay, laakiin Soomaaliya loo bedelo waayo. Ku soco ogaasay.
Marka waxaa dhacday markaa hooyaday nolol adag bay kusoo kortay sida la iiga sheekeeyey, nolol aada iyo aada u rafaada, inay ka shaqayn jirtay banaanka oo la odhan jiray meelaha soo masax, soo shaqee, lacag la kaalay si qasaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo markaa hooyaday waxaa lagu daray nin aysan rabin oo lagu khasbay oo weliba xanuunsan.
Haye.
Marka ninka qurbaha laga keenay, waxaa la yidhi markaa isaga oo 20 jirkii weli aan si fiican u gaadhin, 19 jir, 18 jir meelaha isagoo ah ayaabuu nin kala dilay oo isagoo kale ah oo dee asxaab yihiin. Bacdeen adigu wuu waashay oo iyaguna way waaleen gaaladu. Marka waddankaa la keenay, waddanka markii la keenayna isagoo sidii u waalan, sidii u xanuunsanaya ayaabaa hooyaday lagu daray.
Haye.
Welibana loo qariyey, welibana si qasaba loogu daray. Cabdiqaadir oo hooyaday markii saa loogu daray ninkii, hooyaday ninku wuu dilay, hal habeen buu dilay. Intaa wixii ka dambeeyay adigu markay carartaba waa lasoo qaban jiray, gurigaa loogu soo xareyn jiray, wuu dili jiray. Adigu dadka qaarna waxay yidhahdeen dee kolle tii Ilaahay baa u timi, dadka qaarna waxay yidhahdeen nabarkii ayaabay u dhimatay.
Haye.
Cabdiqaadir oo iyadoo uurkayga leh ayuu dili jiray. Adigu sidaa markay aniga ii dhashay ayaabaa hooyaday dhimatay. Oo hooyaday anigu maanu calfan, ayaduna may calfan inay ilmaheedii curadeed ay aragto, wiil iyo gabadh wuxuu yahayna ay ogaato. Aniguna hooyaday ma calfan oo markii sidaa ay dhashay bay dhimatay.
Haye.
Ilmaha markii sidaa looga soo saaray, Cabdiqaadirow, oo ilmihii aan si fiican looga soo wada saarin, nafta ayaaba ka baxdayba.
Marka waxaa dhacday, anigu bartii baan kusoo koray, hooyana maan arag, aabbana maan arag. Adigu waa layseer qabsaday, reer Qansax iyo reer Qurac. Waxaa laysku qabsaday dee ninka waalan baa dilay iyo maxaan ku nabarkiisaba u dhimatay iyo umay dhiman. Adigu ninkii meesha way ka kaxaysteen reerkii ninka dhalay oo aabahay markaa ahaa. Isagoo sidii u xanuunsan ay ka kaxaysteen. Aniguna meeshii baan kusoo koray. Waxa ay soo korisay habaryartaydii hooyadayna gacanta ku haysay. Aniga markaa noloshaydu halkan ayay ka bilaabmaysaa.
Haye, waa habartaadii hooyadaana soo korisay.
Haa. Cabdiqaadirow, habaryartay markaa way dhaldhali jirtay oo welibana waxaan ku soo gaadhay ayadoo weli dhasha. Nin lacag haysta oo dhaqaale haysta oo businessmana baa guursaday markaa oo qabay. Markaa caruurta qaar iga yaryarna waa jireen, qaar iga waaweyn oo i dhali karaa jiray oo dee yacni 10 sano ku dhawaad, 12 sano ku dhawaad iga weynaa. Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa anigoo 6 sano jira ayay igu tiri, "Ilmo yar iisoo qaad," habarartay. Cabdiqaadir oo 6 sano waan jiraa, laakiin sida dadka waaweyn baa laila dhaqmayey. Markaa ilmo yar oo dhashay markaasoo 3 bilood, 2 bilood, 3 bilood meelaha jiray igu tiri, "Iisoo qaad." Ilmihii yaraa, Cabdiqaadir, markaan sidaa usoo qaaday, ilmaha yar markaa wuu hurday, waxay rabtay inay naas siiso. Sidaa markaan usoo qaaday ilmihii yaraa, wuu anoo saa u wada oo naxnaxsanna oo ka baqanaya inuu iga dhaco, ayuu ilmihii intuu indhaha kala qaaday wuu jimicsaday. Markaa jirkiisii oo dhan buu intuu saa u adkay wuu isjimicsadayoo ilmihii wuu iga dhacayo. Intuuna dhulka gaadhin, naxdintaan naxay baan aan isiri madaxa dhulka uga ilaaliyo, gacantan qab ku dhegi, gacan baa gacantu ii qabata. Cabdiqaadir oo ilmihii wuu badbaaday oo dhulkii kuma dhicin, laakiin gacantii way kala baxday oo gacantii waxbay noqotay. Cabdiqaadir oo gacantii markii ilmihii wax noqotay, maalintii habaryartay intay igu fadhiisatay xataa cunaha igu dhegtay oo indha caddeeyay oo koomaan galay oo si walba igumay dayn oo way idishay maalintaas.
Acuudu billah.
Haddaanan dhiman, waxaan isiri weligaaba ma dhimanaysid haddada maalintaa dhiman weyday.
Acuudu billah. Maxay kugu haysataa markaa qumayadu?
Ilmaha igu tiri iisoo qabo ee iga dhacay ee gacantu kala baxday ee weliba aan ku dadaalay inuusan madaxu dhulka ku dhufan, halkay alxamdulilah odhan lahayd oo hadday hataa naxday oo cadhootay, dee kab iyo waxbaa qofka lagu dhufan karaa, waa la canaanan karaa, waa la dhirbaaxi karaa, laakiin qof weyn oo intaa leeg oo anigoo 6 sano jira yacni intay igu fadhiisatay, ma qaadi karo fadhigeeda keliyaanan qaadi karin, lawaha igaga fadhiisatay, halkana cunaha i qabatay. Waa siriray oo sidii wax kooma ku jiro kalaa noqday. Cabdiqaadirow, maalintii kala garashada iga luntay. Qof kastoo ii yimaada marna waan sheegayay oo waan garanayay, marna waan garan waayey.
Wacalaykum salaam.
Oo waxaa odhanayay, "Ma i garanaysaa?" baa laygu yidhahda intay islaam ii yimaadaan, indhahan kala qaadaa, markaasaan idhahdaa, "Haa, heblaayaa tahay." Haddana ku soo celi, kuwaan ahay. Haddana markaasaan magac kale ku sheegaa, Cabdiqaadirow. Cabdiqaadirow, markaa dadkii dariska oo dhan baa iskugu ka yimi, inaa dhintayna waa la mooday, waa i far dhaqaaqda, waa layga waayey. Ilaa maalintii 2 cisho kadib aan dadka marna kala garan waayayey. Marka wareer baa igu jiro oo waan wareersanahay oo xabee baa cunaha igaga xidhantay oo yacni xaaladaydu xaalad markaa fiican maaha. Aniga qudhaydu maskaxdaydu way joogtaa mana joogto. Waxaan isweydiinayaa oo aad iyo aad aan marba isku weydiinayaa, maxaa kugu dhacay? Qofkan iminka waa garanaysa, iminka wuxuu ku leeyahay ma garanaysid. Anigi ma dadka wareersan baa niyadda iska leeyahay, waan isla sheekaysanayaa.
Mise dadkaa wareersan mise adaa wareersan?
Haye.
Cabdiqaadirow, adigu waxaa dhacday qur-aan baa la igu akhriyey habartay qudheedu. Marka dadku ila joogo oo dadku qaar baa iyada canaananaya, anigu halkan aan jiifaa. Marka dadku yar yihiin oo kale ama aysan qof aysan ka xishoonayn uu joogo, intay laag igu dhufatay tidhaahdaa, way iskhaafinaysaa, way iswaalaysaa naagtan, anaa aqaana.
Haye, Iimaan soo dhowow, Khadar soo dhowow, calaykum salaam Khadarow. Haye.
Cabdiqaadirow, dadku waxay ku odhan jireen iska daa ilmahan, iska daa ilmahan, yaadan ku gubanin ilmahan, maaragtay Ilaahay baa ku baday. Islaamaha qaar baa waxay ku xaman jireen habareertay markaan adeega doono oo reer yaroo waxaa jiray marka adeega maaragtay yaryar ee adeeg xaafadeedka oo kale ah, islaam baradho iyo tamaad iyo wax iibin jirtay oo xaafadaha dhexdooda ah. Ayagoo isla fadhiya markaan ku dhahda habaryaray waxaay waxaasaan rabaa, bay waxay odhan jirtay alla ayaan daranaya nan taayiraan oo sii socda maqlaya, hooyadeed tii lagu hayay ayaa iyadna lagu hayaa.
Hooyadaa gabadhii soo korisa adigana ku korinaysa, hooyadaabay saa u dulmiyi jirtay adigana ku dulmiyeysaa. Waa taariikh caadiba taasi. Yaa bal Ilaah baan kugu dhaariyay, ka warama. Waa waxa weeye nolol mucjiso ah, qofkii hooyadaa soo koriyey inuu adigana kusoo koriyo. Hooyadaabuu dulmiyi jiray, u dili jiray, adiga maantana ku dulmiya ku dilaa. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, markaa dadku maaragtay waxna waa dhagahaasaan ka maqlaa oo maaragtay de dadku markaa aad xun tahay isma qarin karti, waxaa samayn jirtay oo dhan duulduul badan baa kugu soo gaadhaya ilaa adigu aad ka weynaato, aad de raadiso dhibaatadii hooyadaa lagu samayn jiray markaa weynaato. Laakiin markan iguma jirto, mana ka hadli karo. Anigii baaba khaatiyaan taagan, anigii baaba isle talow xaggaad adduunka uga carartaa, maxaad samaysaa, sidaad yeeshaadaa haya.
Haye.
Cabdiqaadirow, habareertay horta noloshaas ay igu soo korisay, meelaan cunaha ahayna ima aysan qaban jirin markay dilayso.
Haye.
Markaa suulkeeda iyo farteeda labadaasay igu qabataa, intaa hunguriga ah ayay saa igu qabataa. Mararka qaar aan is odhan jiray maynay hunguriga kaala baxda ayay rabtaa. Cidideeda labadeeda afarood way igu sawirnaan jireen, ila mar kasta waa laigu celinayaa lay dilo, mar kastoo lay bahalkiyeeyo amba timaha amba halkaas cunahaas ayay qabanaysaa.
Haye.
Baraheedu way igu dhigmeen. Maxaan ku dhahdaa, mar kasta xabeeb baa igu xidhan. Qof ciishoonaysa oo ooyeysa, misena cunihii cunaha markaad ooyeysidna cunahaad ka ooyeysaa hungurigaas, markaad ciishoonaysid halkaasaa ku xanuunaysa, haddana meeshiibaa mar kasta lagugu dhegayaa oo maxaan ku dhahdaa mar kasta ku xanuunaysa. Cabdiqaadirow, hadalkaygii dhammaa wuu nabaad guuray, wuuna isbedelay.
Sida markna cunaha kugu dhegeysay marna kuusii deynaysay.
Haa.
Haye, codkaaga waa isbedelayba. Yaa.
Haa.
Haye.
Marka waxay marka
Haye.
Kabihii baan bixiyey, raalli ahaada.
Yaa.
Marka waxaa dhacday.
Ku soco.
Cabdiqaadir, markaa hadalkaygii dhammaa ee aan hadli jiray ee laygu aqoonsan jiray, qofku markuu hadlo oo banaanka uu ka hadlo albaabka garaacayo, aan idhaahdo iga fura, waa heblaaya ka fura baad odhanaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo xaafadda dhan way yaaban tahay, codkaygu wuu isbedelay, cod kale oo waxaan yeeshay anigu qudhaydu aan mararka qaar la yaabo. Codkii baa iska kay bedelay, cunihii baa i bararay, qanjaha i bararay, madaxa xididada madaxa ayaa i kacay, waa xanuustay, waxaa noqday qof markaa bukaana, cuntadii baa cunin kari waayey, daamankii baa i daalaya oo markaan saada cuntada cun labadaa daan baa bakti noqonaya, carabku banaanka usoo baxayaa.
Xaaladdu markay halkaa imaraso, koomaan gelaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Acuudu billah. Horta subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, markaa meelaha xilliga xanuunku markaa igu bilaabmayo, waxaan ahay 7dii baan kasii baxay, adigu 8dan un baan markaa madaxa la galay, 8 jir. Waxaa dhacday markaa marka aan xaaladaas aan ku jiro, mararka qaar madaxa timaha layga xiirayaa, xididdo waaweyn baa kasoo baxo sida neerfahoo kalaa, oo waan bararayaa, oo madaxa mara igu xidhaan odhanayaa, oo xaaladeedu way adkaanaysaa, oo xabeeb baa isku kay xidhaysaa, oo heer baan waxaan gaadhayaa qofka i ag fadhiya haddaan saadala hadal, haddii aan taaban karin marka aan taabto, haddii kalena aan hadliba karinba. Gudaha waxaan ka dareemayaa carabkayga inaan neefsan karin, oo carabka hoos iga weynaaday oo kale, oo cunaha maaragtay aan neeftu iqaqabanayso. Cabdiqaadirow, markaa gabadh yar markaa tahay lagu dhibaataynayo, dhibaato fara badan lagu geysanayo, aad baqanaysid, waxba ma sheegan kartid, sidaa wax u qabtidna marnaba uma sheegi kartid dadka, dadkuna ma ku ogaan karaan ilaa adigu aa hadashay tiraad saa baa la ii hayaa, saa baa la ii hayaa. Dadku qaarba waxbay kugu sheegayaan, qaar baa waxay kugu sheegayaa inaa maaragtay neerfo qabtid, qaar waxay kugu sheegayaan tiiba qanjood, qaar waxay kugu sheegayaan ina maxaan ku dhahdaa ay dhegaha tahay oo qanjidhada dhegaha tahay, qaar waxay ku leeyahay xoqadaha xanuunaya oo qanjaha hoos ka xanuunaya. Qofba waxbuu igu sheegaya, laakiin waxaan aniga haya ma garanayo, magacna uma bixin karo. Kolley waxaan aaminsanahay cunaha markasta laygu dhegayo inay tahay. Cabdiqaadirow, markaa anigoo xaaladaa ku jira oo timihii layga xiray oo cunto cuni kari waayey oo daamankaan mudin feer laygala dhacay, daamanku idaala yihiin, oo maxaan ku dhahay xaaladaa ku jira oo caatooday oo cunto inta laysoo hordhigo, Cabdiqaadirow, baa waxaan ku sameeyaa tada amba waan tuuraa, waan qariyaa, amba biyahan ku dhex shubaa, oo adigu waxaan idhaahdaa markaan cuni kari waayo waxaan idhaahdaa waan cunay. Maalinba maalinta ka dambaysa difaacaygu sii yaraanayaa. Cabdiqaadir, sidaa aan ahay waxbaa la ii dirayaa, waxaa la ii diray intaan kabaa xidhanayo la isugu maayna ma dhaqaaqdid, anoo cagacad baan dandoono wixii doonayaa, anoo isla soo dheeree. Waxay iigu daran tahay markaa aniga, waxay iigu daran tahay markay qoraxda anu baxo amba aan yar xiiqo, waan hiinraagayaa, intaa shafkoo dhan buu i kacayaa, sidii qof wadnaha laga hayo kalaa noqonayaa. Haddana waan cabsanayaayo, cabsida qudheedu waa xanuun, Cabdiqaadiro, waa xanuun cabsida. Markaa cabsanayso waad xanuunsanaysaa. Cabsida waa xanuun weeyaan, iyada qudheedu waa gooni, xanuun gooniyo ku haya iyo werwer ku haya weeyaan. Markaa Cabdiqaadir oo maalintii dambe sidaan sidii ku ahaa, dadka derisku way u imanaya, waxay ku leeyihin gabadhan dhakhtar gee, gabadhan sidan ka yeel, gabadhan ilmahan aad waxu dirsanayso iska daa. Cabdiqaadir ow, heer baan waxaan gaadhay markii dambe aan dhiig ma tago oo aan ciliyoogeyn, oo muddo 2 bilood aan dhiig ma tegayay.
Acuudu billah. Haya.
Waayo cunto ma cuno. Waxaan jeclahay waxyaalaha sharaabka qaqabow iyo waxyaalaha qaqabow caruurta. Waxa markaa laba iga yar, ilmaha aniga iga dhacay, ilmaha ka dambeeyey, labadaasaa iga yaryar. Labadaas waxyaalaha yaryar loo soo dhigo sharaabada caruurta sida juniorka oo kale ayaan ku noolahay, oo weliba si tuuganimaa baan ku cabaa oo waan xadaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo madaxii, madaxu markuu jiilku ka dhammaado amba ay hilibku ka dhammaado, sida dadka qalfoofta, madaxuu ku weynaanaya, uu ku kala dhaardheeraanayaa.
Haya.
Xijaab yar baan xidhanahay, timuhu markay sidaa usoo baxaan mid jecli, waxaan idhahdaa markii ha layga xiiro timaha, madaxa ay xanuunaya, ha layga xiiro. Cabdiqaadir ow, dhibaatadu way fara badan tahay. Waxaan rajeynaya, waxaa dhacday markaa in adigu markii dambe aan kooma galay, oo koomadii markaan galay aan kasoo baxay, dhakhtar ma la igeyn, bartaan koomada ku galay baan haddana anigu iskay uga soo baxay. Deetana dadkoo dhan way ooyayaan marka waxay leeyihiin ilmahan ceeb baad ka qaadaysaa, dhakhtar gee. Cabdiqaadir oo maalinta dambe waxay go'aansatay inay dhakhtar geyso. Dhakhtarka iyadoo iisii wada waxay leedahay caruurtan ka baqayaa inay iga qaadsiiso, cudur baa hayo, TB baa haysan malanaya, ama TB qanjood baa haysa, ama TB lafood baa haysa. Marka caruurta waxaan uga baqanaya inay iga qaadsiiso cudurka, marka sidaa darteed baan dhakhtar u geynaya. Caruurteeday u baqday markaa aniga haddaa dari lahay iguma wado dhakhtar.
Haya, inay carruurteeda bahlayso. Dumara waxaa sameynaya waa dumar, soo ma ogdin? Hadhow waa odhanaysaa raggaa xun. Raggii dumarka yaa xun hablo? Hadda idinkeeda weydiiyey, carruurta yaa u xun? Maxaa carruurta markay noqoto dumarkaa 100% u xun, ama idda ha haato ama islaan kale ha haato. Raggu guurkii ku xun yihin, xaasaskii ku xun yihin, laakiin carruur saa uma abiyuusaanti. Waa beentayba ku soco.
Okay, marka Cabdiqaadirow, ninkeedu waa nin qayla, waa nin jaadka cuna, wuxuuna ka shaqeeyaa jaadka. Marka war uma hayn karo oo caruurtiisaba war uma hayo, anigana hadalkayga badaa. Gabadhaas lacag badan bay qaadataa, lacag maxaan ku rahdaa, jaadka isaga uu u yimaadaa, mararka qaar wuxuu tagaa Nairobi oo kale u tagaa. Cabdiqaadir oo dhakhtarkii baa la geeyey. Marka aniga dhinacana xanuunka xanuun kala ii dheer oo ah cuqdada iyo nacaybka ii qabto iyo sababta ay ii neceb tahay iyo wax cuqdad xun baa ii dheer. Cuqdada ku dheer waa xanuun markaa. Dhakhtarkii markii la geeyey, Cabdiqaadirow, gabadhii habarartay ahayd waa la maagay. Waxaa lagu yidhi, waa maxay ilmaha noocana, maxaa ku dhacay ilmaha? Waxay ku leedahay, wixii ku dhacay waxba kaamaga, usoo dhakhtar matid, meesha maxaa u furatay? Soo lacag ma qaadatid? Baadh wixii hayana noo sheeg. Wuxuuna waxba kuu baadhi maayo, iga bax dhakhtarka. Meydkan soconayaad wadatidna orod. Caadi u dil, maxaa saa ugu gelisaa? Dhakhtar kale i geysay. Dhakhtarkii kale markay i geysay, dad iska dhalinyaraa baa joogtay. Cabdiqaadir, waa la ibaadhbaadhay. Markii la ibaadhay waxaa laygu yidhi markaa ilmaha dhakhtar weyn buu u baahan yahay, waxaad samaysaa dhakhtar weyn oo caynkaa iyo caynkaasa gee. Maxaan ku dhahay, waxay u baahan tahay scan computer in la wadageliyo oo scanka la wadageliyo u baahan tahay. Xaalad caafimaad oo waxay u baahan tahay, annaga kole qalabka hadeer ma haysano, laakiin dhakhtar bay u baahan tahay. Markaa sida ugu dhaqsiyaha badan ilmaha waa inaa qaadaa. Cabdiqaadir, waa lay qaaday, waxaa la geeyey Muqdisho la geeyey, dhakhtarkii weynaa baa la geeyey. Waxaa la iga helay markaa cunaha hunguriga kansar. Anigu kansar ma aqaano, cudur aan garanayo TB-da laygu caayo markaa baan garanayaa. Waxaan leeyahay hadiiba TB-dii lagugu caayi lahaa kaa maaragtay aa ka badbaadi, alxamdulilah baan taaganahay. Waxaa lagu yidhi nabar baa halkaa ku yaala, maxaan ku dhahdaa, waan ka goyn karnaa, waana qaadi kartaa wadanka dalka dibadiisa waa u qaadi kartaa, meel heblaayo halkaa halkaas way fiican tahay, Hindiya haddaa geysaan way fiican tahay, Etoobiya way fiican tahay. Aniguna waa qalin karnaa, waana ku guuleysan karnaa, waana ku guuldaraysan karnaa, wuuna ka bixi karaa, wuuna hayn karaa, wuu kusoo noqon karaa. Cabdiqaadir, markaa Anigu ma garanayo markaa, laakiin habartii waxaan dareemayaa inay naxday oo aan fariirtay. Markaa ma halkan xaguu ka hayaa hunguriga, ma halkan kale, ma halkan kale. Adigu iskaga soo tagnay dhakhtarkii. Horta maalintaas waxay iga daysay diliinkii ay cunaha igu dhegaysay.
Oo maxay kaa daysaa? Waa dhimatay be. Haya.
Cabdiqaadir oo ninkeedii bay la hadashay, waxay ku tiri gabadheera saasaa la yidhi, dhakhtar kalaan geynaya. Waa beentiisa buu ku yidhi, ilmaha intaa la eg wax dhici kara maaha, waxaad samaysaa Itoobiya gee.
Haya.
Way la soo noqotay, caruurtii baa gabadh loo keenay, laba gabdhood waa lagaga tegey. Markaa wiilalbaa iyada u waaweyn u roon roon, maadaama gabdhuhuna iska yaryaraayeen. Ee gabdhaha markaa 15, 14, 10 ay ahaayeen. Waxay kaga tagtay qof sii weyn, ka sii weyn oo maaragtay sii haya oo booskeeda oo kale oo gala. Waan tagnay, waxaanu aadnay Etoobiya.
Haya.
Etoobiya, Cabdiqaadir, markaan aadnay waa lay baaray haddana Etoobiya, haddana waxaa laygu yidhi kansar baa haya, Ilaahay naguma rido.
Subxaan Allah. Haya, mise jir baa tahay markaa?
Adigu 8dii sano iisii dhammaanaysa, sagaalkii baan gelayaa, 2 sano markaa sidan ahay xanuunku i hayaa.
Ilaahay waa noo keeni. Subxaan Allah. Haya.
Waxaan tegey dhakhtarkii baa sidii la ii geeyey, waa lay baadhay dhiigagaygii, waxaygii, wax kasta, wax kasta. Adigu muddo 7 cishaaba marba dhiig laygu shubayey, lay baadhayey. Cabdiqaadirow, markasta wuxuu idhahdaa xaaladda ilmahani ku jirto lama qali karo, waa in maaragtay la yar baxnaaniyaa, waa in adigu 7 cisho ayaa sidii la ii wadwaday. 7 cisho kadib qalliinkii u horreeyey baan galay.
Haya.
Qalliinkii markaan galay, Cabdiqaadirow, koomadii waan kasoo noqon waayey. 3 habeen iyo 3 maalmood baan koomadii sidii ugu jiray.
Haya.
Koomadii baan kasoo baxay, bil baan markaa joognay. Bisha markaa qanjidhada maaragtay labada dhan ku yaala labadaba waa layga saaray.
Haya.
Waxaa la yidhi qanjidhadana waa laga saarayaa, maxaan ku idhaahdaa, waa muhiim in laga saaro, xanuunka gaadhay. Qanjidhadii marka layga saaray, Cabdiqaadir, waan bil joogay, dhadhankii iyo urtiiba way iga tageen.
Haya.
Waxna iima urayaan, waxna iima dhadhamayaan. Shaygu hadduu kulul yahay xataa dab laga soo qaaday, carabkaas ma dareemayo
Haya.
inuu kulul yahay. Inaan gacanta iskaga eega mooyaane, carabkayga haddaan dhabil daba saaro ma dareemayo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal ka warrama carabkaaga wax saartay xitaa aan dareemeyn, dhadhanna hadalkiisa badda waxna dhadhaminayn. Haya.
Hadduu qalalan yahay, Cabdiqaadirow, oo afkaygu qalalan yahay, inaan farahayga ku eego oo habeenkii oo kale biyahan is agdhigaa, biyaha haddaan waayo waxaan tooso aniga oo carabku dhexdiisu aad moodid carabkina naftu ka baxaso, carabku saa ii gargariirayo. Waxaan dareemay inaan biyo u baahanahay, markaasaan biyo aan qurquriyaa amba aan ka badaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo xaaladda markaa halkaa marayso, markaa ilaa lagu eego oo haddana lagu baaro oo haddana aad maaragtay waqti bay qaataa baaritaanka qudhiisuna. Markaa waqtiga waxay nagu yidhaahdeen dalka meel aan Etoobiya ahayn baa lagu soo baaraya, waan dirnay dheecaanka iyo hilibka. Marka hilib yar baa meesha lagaa jarayaa, dheecaan iyo wax saasaa lagaa qaadaya, markaa waa la dirayaa, wiig ugu badnaan ayuu maqnaanayaa jawaabta.
Haya.
Cabdiqaadir, bil kadib baa waxa laygu yiri dawadaa soo cun. Markaa bil kadib soo celi. Bishii haddana waa lay soo celiyey, haddana bil kaloo dawo kale baa lay siiyey. Dawooyinka waxaa ku jirta mid abida, maadaama qanjidhada layga saaray, qanjidhaduna waxay keenaan dheecaan aan markaa u baahanahay. Dheecaankaasi ka caawinayaan buu yidhi inta nolosheeda ka dhiman wayna kiniinka aad ku wadaa.
Marka Cabdiqaadir, waxaa kaloo jira markaa markii haddana laygu labadii bilood aan dawadii soo dhamaystay, waxay igu dhahdeen markaa waa la baaraya haddana. Markaas ayaa la ogaanaya inuu xanuunkii tegay iyo inuu weli joogo. Anoo weliba qalin galay, weliba qalin adag baan galay. Waayahay, haddana sidii si leeg baa la iga qaaday. Jawaabta wiig baan sugnay. Waxaa la yidhi markaa xanuunkii hadeer ma hayo, laakiin 6 bilood kadib waa in mar la baadhaa. Iminka waa iska tegi kartaan maanta laga bilaabo.